Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaanay walaalaha nagu xidhan dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxa aan ku sugannahay ama waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa Afur Wanaagsan ama Afur Wacan. Waxaan joognaa magaalada Shineele, xaafadda toddobaad ayaan hadda ku sugannahay. Waxaan la joognaa Macalin Xasan ayaan insha Allah maanta rabnaa inaan xaaladiisa guud iyo tagaarba aan inila soo wadaagno hadduu Ilaahay iraado. Waxaan ugu talagalnay walaaluhu, walaalo muxsiniin ah, waxa ay noo soo dhiibeen oo ay nagu soo ammaansadeen oo inaga yidhaahdeen hala gaarsiiyo ciddii xaqa u lahayd ayaan rabnaa maanta inaan macalinka aan guddoonsino hadduu Ilaahay iraado. Waxaan guddoonsiinaynana insha Allah indhihiina ayaad ku arki doontiin. Inta aanan hadalkayga aanan dheeraynin, macalinka ayaan kusoo dhaweyn. Macalin, kusoo dhawo.
Waan ku dhawaayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta ee qaaliga ee halkaa ninka walaalkaya soo wakiishay inay wixii isoo gaadhsiiyey ninka walaalkayahi ayaan maxaa ka warbixinayaa. Ilaahay waxau yihi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi, buu Ilaahay yidhi. Waxaad isugu kaalmaysaan wanaagga, maxaa yeele wax xunna iskaga gargaara, buu yidhi. Markaa taa la awgeed waxaan soo galnay bishii barakaysnayd uu Ilaahay yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amsaaliha, uu yidhi, uu Ilaahay saa uu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ayaa soo gashay. Markaa bishii lala baxayay wax ee la taageerayay ummadda islaamka, dadka fuqarada ee waxba haysan in la taageero ayaan ku jirnaa, ayaana soo gashay. Ilaahay iyagana markaa camalkooga camal saalix oo mutaqabala Allah ka jisaaysiiyo, iyagana Allah ka jisaaysiiyo. Nin kastaba waajibaadkiisa Allaha dooseyga khayrka ugu qoro. Markaa ku xigta waxaan leeyahay anagu wax nin saaxiibul ciyaal ayaan ahay oo lixaad loo halkaas ka fadhiya, macallin qur-aan ah. Marka wax alliya wax taageero oon helaayo ma jirto. Halkaan baan iska fadhiyaa intaasoo sannadood, 10 sano ayaan reer kale ahay, wax meel kale iiga yimaadi ma jiro. Xitaa waxa ugu yeeray guryihii baa iga dumay. Inay markaa walaalahayga muslimiinta ah ee daafaha dunida ku nool inay isoo caawiyaan ayaan ka doonayaa. Iyagana Allaha gargaaro. Wixiina walaalkay uu keenay sidaas baan uga qaabilay, isagana waan uga mahad celinayaa, inigana waan iiga mahad celinayaa. Ragga saa tabaruca usoo sameeyey shay wanaagsan bay ka shaqeeyeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu Llahu. Ilaahay ninkii nin muslina astura, Ilaahay baa asturaya. Ninka maxaa hayday dayn lagu leeyahay nin ka qaadana, Ilaahay baa isagana maalinta qiyaamaha kurbadiisa ka qaadaya buuri. Markaasaa la awgeed waa niga guddoomay walaalahaygii qaaliga ahaa ee saa noo soo xasuustay. Inigana Ilaahay maalinta qiyaamaha sidaa haynii xasuusta dhammaantiinba.
Macalin, imse ciyaal horta leedahay?
Waxaan leeyahay ciyaalka saddex ciyaala baan leeyahay.
Maasha Allah, oo yar yar.
Oo yar yar, waa kuwa jooga, mid wata ku jirta baasha, labana waa kuwa nag jooga.
Maasha Allah.
Intaas baan leeyahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaad noo sheegtay inaad markii hore, maxaa la yidhahdaa, macalin qur'aan aad ahayd oo dee intan aad ku dhigi jirtay, laakiin hadda meel yar oo ka
kashiisa aan ku dhigo qur-aanka ayaan sheegayaa. Taas baan ku noolahay nolosha hadda iska yar diiqa, Ilaahay baa dee wax ka soo baxsha. Taasi baan sugayaa. Xitaa gurigii waa kaa iga dhacayaayoo wax itaal awood waan u waayey. Waa kan jajaban, gudihiisaba waad arki doontaa. Waa kaasoo dee waxaan doonayaa walaalahayga muslimka inaad walaalahayga muslimiinta uu ninkaa ka mid yahay sidaa ay isoo garab qabteen si lamid ay isoo garab qabtaan. Belihii dee fastabiqu lkhayraat Ilaahay yidhi ee loo bartamaya khayrka ayaan ku jirnaa. Ilaahayga dee abaalkana isagaa inaga jisaysiinaya oo man camila saalixan falinafsihi buu Ilaahay yidhi. Ninka camal wanaagsan shaqeeya naftiisa unbuu shaqeeyey, waman saa'a fa calayha, ninka xumeeyana isagoon baa naftiisa xumeeyey. Markaasaa la awgeed aada iyo aad baad u mahadsantihiin oo niiga abaal celinayaa 100%. Ilaahay abaalkiinana ha ka dhigo janno ha ka dhiga baan leeyahay. Siimo ninka gaarka igu yimiday ee ila fadhiya maanta soo booqday, 100% baan salaamayaa inuu Ilaahay abaalgud uu ku siiyo jannada Firdows uu ku siiyo, isaga iyo waalidiintiisa iyo isagaba Ilaahay dembigooga inuu dhaafo ayaan rajaynayaa. Macalkuuqa kale muslimiinta.
Dhammaantood baan walaalahay in waalidadoodii iyagaba Ilaahay u dembi dhaafo, bishaa Ramadaanna uu ka aqbalo ayaan rajaynayaa. Marka iyaguna wixii ay taageero ii heli karaan inay iisoo fidiyaan baan rabaa.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh la yiraahdo Farxiya ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa soo dirtay. Gabadhaana, maxaa la yidhahdaa, waa gabadh saaxiibadu ciyaala weeyaan, u duceey iyadna.
Iyadna Ilaahay ciyaalkeyga ha u barakeeyo.
Reerkeega Allah u
xoogeegana Allah u barakeeyo, awlaadeedana tii baraka lehee intifaacda Allah ka dhigo.
Insha Allah yaa rabbi, insha Allah. Aad waa kan ka tirsan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Way dhantahay. Jasaaka Allahu khayran.
Allaha kuu anfaco.
Allah ku Adreeska lambarkaygana waan ku siinayaa.
Allaha kuuna barakeeyo. Sax, lambarkaagana si ay, maxaa la yidhahdaa, xaggaas ay dadku.
09.
09.
32.
09 32.
Ha, 30.
30.
00.
00.
95.
95.
Ha.
Ku celi haddana.
09.
09.
32.
32.
30.
30.
00.
00.
95.
95.
Ha.
Waa sax weeyaan, lambarkaas waa lambarka macalinka weeyaan. Insha Allah halkaa shaashadda ayaa niigu soo qori doonaa. Qof kasti oo danaynaya macalinka inuu si gaara ula soo waco oo ula soo xidhiirana, lambarkiisu waa kaa ayaad, maxaa la yidhahdaa, lambarkiisa ayaad isaga ka heli doontiin. Isaga ayaa si toosa ula soo hadli doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkii raba wuxuu ka caawiyo
Baaskiilka xitaa,
baaskiilkii uu ku soconayay, macalinku lugaha ayuu naafa ka yahay. Baaskiilkii uu ku soconayay waan tusi doonaa hadda. Laba baaskiil baa yaalla, labaduba way jabeen oo labadu way jabeen oo kuwa xaggaa yaalla. Waan tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan isku ognahay macalinkaas dhowr shay ayuu inoo sheegay oo baaskiilka uu ku jiro, oo gurigii oo, maxaa la yidhahdaa, ka dumaya oo kamid yahay, uu kamid yahay, maxaa la yidhahdaa, saaxiibul ciyaal uu yahay oo u baahan yahay cid taakulaysa oo ka warhaysa oo, maxaa la yidhahdaa, macalinka caawisa inta, maxaa la yidhahdaa, ay karayaan. Cid kasta oo ahlu khayr ah ama muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa inay macalinka ay ka warhayaan, inta garanaysa iyo inta aan garanaynba. Qof kasta oo aan afka aan ku hadlayo iyo lahjada aan ku hadlayo fahmaya, waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inaan macalinka laga warhayo. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Macalin, adiguna jazaaka Allah, Allah ku garab galo insha Allah. Sidaa baan iska ognahay, Allah ku garab galo, Allah ku taageero insha Allah biidni illaahi kariim. Khayr badan baan isku ognahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waa ka guriga macalinka uu degan yahay, waatan. Waa kan gurigii u dildilaacay, wuxuu u baahan yahay. Marka hore guriga wuxuu ahaa dhooqe ah, marka sidaa ayuu u dhacayaaba.